Eeg waxa dhacaya daqiiqadaha ugu horreeya ee maalinta Yowmul Qiyaama iyo waxa uu Ilaahay ku samayn doono aadanaha ayaa kaa oysiin doono. Marka intaanan idin sheegin saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaa haddii halkan ku cusubtihiin inaad ugu soo biirtiin, aad YouTube-ka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana like inoo saar, qaybta commentiga waxaad ku soo qortaa Allahu Akbar. Aan u gudagalna muuqaalkeena. Qaylo dheer ayaa ka guuxisa meel bannaan, taas oo kicin doonto dadkii dhintay. Qabrigu wuu kala firdhayaa, dhulkana wuu kala baxaa, dadkuna way ka soo baxayaan qabriyada, kaba la'aan ayay ka soo baxayaan qabuurahooda. Dadka dhammaantood hal mar ayay wada ordayaan. Waa maalinta qiyaame, dadkuna ma eegayaan hareerahooda. Dhulkii hal mar ayuu isbedelayaa, buurihii way jajabeen, webiyadiina way angegeen, baddii waxay qabsatay dhul aan dhulka iyo cirka ahayn. Marka laga reebo jannada, ma jiro meel loogu baxsan karo jawaabista baaqa dhacaya. Xaqiiqdu waxa ay tahay in qof kasta uu aamusan yahay, qof kasta waxa uu ku mashquulsan yahay nafsadiisa, waxa uu keliya uu ka fikiraya ayaa ah nasiibkiisa, ma fiicnaan doonaa mise waa xumaan doonaa. Ilaah Qaadir ayaa waxa uu dhahayaa, anigu waxaan ahay Ilaah, Ilaah kalena aanan jirin. Waxaa halkaas lagu xisaabinayaa dhammaan ummadihii ku noolaa dunida. Qof walba waxa uu qaadanayaa wax walba oo uu keensaday. Haddii aad markii kow dunida joogtid aad samayn jirtay wax walba oo macsiyo ah oo uu Ilaahay diidi jiray, waxaa lagu siin doonaa kitaabkaaga oo waxaad ku qaadan doontaa gacanta bidix. Waa lagu jiidi doonaa oo waxaa lagu geedi doonaa naarta, waxaana ku jiidi doona malaa'igta. Naartana waxay dhahaysaa, iisoo bobsiya si aan ugu shito dabka. Ka qaatay gacanta midig waa qofka adduunka ugu nasiibka badan, maadaama aad ku qaadatay gacanta midig wixii adduunka loo noolaa. Waxaana lagu dhihi doonaa qolkaaga waa kaay ee jannadan iska gal. Marka haddii uu maanta iimaankaaga halaysan yahay, ogow waxaad gali doontaa naarta. Ilaahay waxa uu ku dhahay dadaal, adigana waad heli doontaa. Haddii aad u dadaasho wax walba waad heli doontiin. Marka maraba muuqaalkiina si zaa'id ah idinkugu dheereeyo. Haddii halkan ku cusubtahay saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, YouTube-kana aad subscribe inoo saartaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inta YouTube-kay subscribe saartay.